Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo kulamo la qaata taliyayaasha booliska maamul goboleedyada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara Sharmaaka Cabdulaahi Daahir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyakaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa furay shir looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo dib u habeyn lagu sameynayo tayada ciidanka ee qorshaha sanadka cusub ee 2020. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo saraakiil kale, waxaana lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu yahay inay iska wareystaan halka uu marayo amniga dalka, dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada iyo caqabadaha jira.
Taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhagaysanno, lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, xarunta booliiska. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka. Xaggee marayaa? Maxaa baahidood qabtiin? Maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira? Annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno. Amniga dalku xuduud ma laha. Amniga dalku dalka Soomaaliya kaliya maahee, qaaradda Afrika ama bariga Afrika ama dalka gudihiisa, amniga dalka Soomaaliya xuduud ma laha. Marka qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ciidanka booliiska, meel kasta uu joogo ka mida dalka Soomaaliya, boliis buu ka yahay.